Mashirqool baa lagu dili rabay taliyihii booliska deegaanka Soomaalida. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xogta ah in shirqool lagu dili rabay taliyihii booliska deegaanka ayaa dibadda u soo baxday isbuucan. Sida xubno ka agdhow Jenaraal Gafaydhe, taliyihii booliska deegaanka, u xaqiijiyeen Juba Times, waxa uu shaki badan ka muujiyey xubno aada ugu dhowdhow oo uu ku eedeeyey inay wadeen shirqool lagu qaarijin rabay isaga. Lix xubnood oo ilaaladiisii khaaska ahayd, kana mid yahay Najiib Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xabsiga la dhigay, kuwaasoo uu ku eedeeyey Gafaydhe inay wadeen abaabul iyo qorshe ay isaga ku qaarijin rabeen. Najiib ayaa Dir Dhaba howlo u gaara u tegay, noqodkiisii Jigjigana waxa uu mutay xabsi kadib markii la sheegay inuu wax ka abaabulayay shirqoolka qaarijinta Gafaydhe. Waa sida ay xoguhu nagu soo gaareen. Gafaydhena u xiray wiilkani dhallinyarada ee ka mid ah ilaaladiisa khaaska. Isku dhexyaac badan ayaa ka jira gudaha deegaanka, waxayna maamulku cabsi badan ka qabaan in falal argagixiso iyo dilal qorshaysan laga fuliyo deegaanka, kuwaasoo ay kooxo badan oo ishuwan fulin karaan. 1, Faano oo awood qarsoodi ah ku dhex leh deegaanka ayaa laga baqayaa. 2, kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Shabaab oo aada ugu soo batay gobolka. Iyo 3, siyaasiyiin arrimahani ka faa'iidaysanaysa oo u dhex raacinaysa iyadoo dana kale ka leh shirqoolkaasi, kuwaasoo isbiirsaday ayaa aada looga walaacayaa inay deegaanka ka fuliyaan dilal qorshaysan. Faano kooxahooda hubaysan ee qarsoodiga ayaa laga walaacayaa inay bartilmaameedsadaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka, si halkaasi fashil maamul uga yimaado, eedduna dushoodu ahaato dowladda. Waxaa kaloo iyaguna joogto la isu weydaariyaa ilaalada khaaska ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Jenaraal Gafaydhe ayaa tan iyo markii laga wareejiyey Liyu Booliska samaystay ilaalo ka tiro badan kuwiisii hore, isagoo aada uga walaacayay in haddii uu yaraysto ilaalada looga faa'iidaysto oo loo dhex raaciyo. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in Dhagax Buur iyaguna lagu xirxiray saraakiil ciidan, kuwaasoo loo cuskaday inay wax ka abaabuleen dil ka dhacay Dhagax Buur, balse qorshuhu uu ka weyn yahay, taasoo ah cabsi ay qabeen maamulka oo ahayd in xubnahaasi ay wadeen iyaguna qorshe ka dhan ah maamulka iyo dilal qorsheysan. Hubka dhigistii Liyu Booliska ayaa gabagaba maraya, iyadoo caasimadii laga daabulay boolis madani mooye. Deegaanka oo aanay kooxo hubaysani joogin, sidaas looga baqaana aysan jirin, ayaa haddana cabsidaani waxay timid kadib walaac ay ka muujiyeen Liyu Booliskii la kala diray inay ku kala fireeyaan maamulka oo ay ficilo argagaxle ka geystaan una geystaan mas-uuliyiinta deegaanka. Taas ayaa ugu badan oo ah walaaca ay qabaan saraakiisha sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida.